In ka badan 4 saacadood ayaa lais hor fadhiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo macawiistiisa ay u dheer tahay ayaana Villa Soomaaliya ka soo sagootiyey musharaxiinta kale ah Cabduqaadir Cosoble, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, iyo Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur. Kulankan waxa uu ahaa mid albaabada ay u xiran yihiin, saxaafaddu ay dibadjoog ka tahay. Dhinaca kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qolka wadahadalka hal qof kuma uu helin oo ka mida dowladdiisa, isaga keligiis ayaa hor fadhiistay dhinacyadan. Kulankana waxa uu u badnaa waano iyo sidoo kale wax u sheegid oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu tilmaamayay in ay muhiim tahay in uu ka soo dabco halka uu taagan yahay, uuna ka soo dego jaranjarada fooqa sare ee uu ka saaran yahay. Weliba xogtu waxa ay inoo tilmaamaysaa in aayado Qur-aan iyo sidoo kale axaadiis loo soo qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka waxa uu ahaa baraarujin iyo sidoo kale wax uu tilmaamid oo dhanka madaxweynaha ah, waxaana diray xubnahan oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, Kheyre iyo sidoo kale Rooble. Waxaa la yidhi: idinkaa Hawiye isku ah, idinkaa Abgaal isku ah, balbaxa u taga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ka soo dhaadhiciya in xaaladda uu ku sugan yahay ee halis tahay, sidoo kalena dalka ay gelin karto khatar iyo sidoo kale firaaq amni oo aad markaasi u cakiran oo dalkana u horseedi kara burbur iyo sidoo kale qaranjab kale, weliba uu dib markaasi loogu laaban karo 1991-kii halkii Soomaaliya laga keenay. Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan kugula wadaagayaa. Waxaa la sheegayaa in rajadu aysan xumeyn, Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ka soo yaro dabcay halkii uu horay u taagnaa. Dhinaca kale waxaa xog ku helnay inuu dalbaday kulan kale oo uu lal qaadanayo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, maadaama kulamadii hore natiijo la'aan iyo fashil intuba ay ku soo dhammaadeen. Haddaba waxaan kaa dabageenayaa kulanka hadda kusoo gabagaboobay Villa Soomaaliya ee u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saddex xubnood oo Golaha Mustaqbalka ka tirsan, waa Shariif Sheekh Axmed, Cabdiqaadir Cosoble iyo Khaliif Cabduqaadir Maxamed Nuur, waa Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur Maxamed Siyaad. Waxaan soo qaadanayaa marka kulankaas iyo sidoo kale waxa hadda laga qoray iyo macluumaadka dhammaystiran ee laga helayo iyo waxa ay ka dhigan tahay in kuwa u dhashay beesha Abgaal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaga loo diro, sidoo kalena la isku jibiyo. Soo dhawow mar kale, muuqaalka kale laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa kulankii u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale musharaxiinta kale ah madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka aheed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur Maxamed Siyaad iyo sidoo kale Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali, dhinaca kalena ee soo noqday nin markaasi diblomaasi ah, siyaasaddana in badan ku jiray, ayaa hadda waxa uu ku soo dhammaaday Villa Soomaaliya, qasriga madaxtooyada dalka, waa halka looga arrimiyo Soomaaliya, kadib in ka badan 4 saac oo dhinacyadu ay ishor fadhiyeen, doodo xasaasi ah ay isweedaarsadeen, sidoo kalena laiska qancinayay jihada siyaasadeed ee dalka uu ku wajahan yahay in ay halis tahayna loo sheegayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la tilmaamay kulankan in aada loogu canaantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan. Waa la iskululeystay sida ay nala wadaageen xubno ka tirsan Villa Soomaaliya, weliba eelawareedyo xilkas ah oo dhinaca kalena aada ugu dhow saddexdan murashax oo la kulantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aanu ogaanay, madaxweynaha keligiis ayuu ku ahaa qolka wadahadalka, iyadoo xogo hordhacana aan helnay ay sheegayso in uu u badnaa kulanka waano iyo sidoo kale wax sheegid. Waxaana xusid mudan in nuxurka iyo sidoo kale waxa ka soo baxay kulankaasi keliya uun laga tilmaami karo in madaxweynaha uu ka soo yaro dabcay halkii uu markii hore joogay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay in kulankan isaga laga dalbaday, laakiin isaga ma uusan dalban. Xubnaha nasaakadii hore weliba 5-tii saac ama 5-tii saac ee barqanimo ayay gudaha u galeen madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Hadda oo saacaddu ay ku dhowdahay 10-kii saacna waa ay ka soo baxeen. Dabcan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan waa nin waaye joog ah oo dhinaca kalena dalkan in badan usoo halgamay oo ka yimid ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, horeyna uga tirsanaa bahda waxbarashada. Waa nin qaran joog ah oo aan dibad joog ahayn. Ninkanna waxaa la sheegayaa in mar walba Uu qaadan karo nabadda iyo sidoo kale xasiloonida dalka wax walba uu horseedaya, uuna kasoo rujuuci karo ama kasoo laaban karo halka markaasi uu ku dhegan yahay oo ah doorasho qof iyo coda dalka in laga qabto iyo in wax laga bedelo loona dhammaystiro dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo 14 sano iyo wax ka badan qabyo qoraal ah, dhinaca kalena noqday mashruuc malaayiin dollar ay ku cunaan siyaasiyiinta Soomaalida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda hadda maadaama loo diray kuwii ay isxigeen, maadaama loo diray kuwii ay isku xaafadda ahaayeen, maadaama loo diray kuwii ay isku heebta ahaayeen, hadda waxaa la leeyahay wax walba sidii ay rabeen Golaha Mustaqbalka ayay ku dhow yihiin. Madaxweynahana waxa uu dalbaday kulan kale oo uu la qaadanayo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo Deni iyo Madoobe ay ku jiraan, ama si guud ay ku jiraan beesha Hawiye oo dhan. Hadda tusaale, siyaasiyiintii iyo sidoo kale murashaxiintii beesha Habargidir ayaa halkan ka baqan, sababtoo ah boos ugama banaaneyn. Waxaa la yidhi kulankan xitaa Hawiye uma dhexin, waxa uu u dhexeeyey keliya Abgaal ayuu u dhexeeyey. Markii Hawiyaha la yidhaahdo waa Abgaal iyo sidoo kale Habargidir wey. Marka Habargidirta waxaa la yidhi idinka jooga, bal annaga aadeyno oo madaxweyne aada isugu dhow, bal waxaan ka keenna ayaan arkaynaa, kadib ayaan idinka xeesanaynaa, kadib ayaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo beesha Daarood ay ku jirto toos markaasi loo aadi doonaa, shir markaasi loo dhan yahayna oo markaasi u dhici doonaa, oo madaxweynaha wax walba markaasi oo bulshada Soomaaliyeed uu ugu caddaynaya inuu ka laabtay, sidoo kalena uu kasoo dabcay. Markii intaas aan ka imaano, waxaan rabaa bal inaan kula wadaago Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur Maxamed Siyaad iyo sidoo kale xogtiisa iyo kulankan isaga doorka uu ku lahaa. Ilo ku dhadhow musharax madaxweyne Ambasador Doctor Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur Maxamed Siyaad ayaa xaqiijiyey in musharaxu uu soo gaabshay safar cibaado ah oo uu ku joogay magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina, waa boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya, kadib markii ay natiijo la-aan kusoo dhammaadeen wadahadaladii u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Musharaxa oo dalka kusoo laabtay Talaadadii, waa 24-kii bishan Febraayo, ayaa si deg dega u bilaabay wadatashi qaran oo uu la yeeshay mas-uuliyiin sarsare oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali, ra-iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, oo isagoo ku haray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib markii ay burbureen wadaxaajoodkii mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, laakiin ninkii Axmed Madoobe ahaa ayaa ku laabtay Kismaayo. Kulamadan ayaa marka diiradda lagu saaray sidii loo heli lahaa is-afgarad ballaaran oo lagu xaqiijin karo hannaan doorasho oo lagu wada qanacsan yahay, lagana hortegi karo khilaaf horseedi kara xasilooni darro siyaasadeed iyo in dalku galo xaalad dagaal. Tallaabooyinkan ayaa kusoo beegmaya marka xilli ay jirto hubanti la-aan siyaasadeed oo u baahan hoggaan bisil. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa tilmaamaya in dadaalada uu hormuudka ka yahay khaliifka ay ku qotomaan ilaalinta midnimada qaranka, ka hortagga qalalaasa iyo sidoo kale ka hortagga firaaq dastuureed inuu dalka ka dhaco. Wararku waxay muujinayaan in indhaha daneeyayaasha siyaasadda iyo shacabka Soomaaliyeedba ay ku jeedaan tallaabooyinka xiga ee ka dhalan doona wadatashiyada socda ee uu horkacaya khaliifka, kuwaas oo durbaba saakay ka bilaabaday Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay la kulmeen. Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur Maxamed Siyaad waa nin ka soo jeeda qoys oo diinta markaasi aada loogu tixgeliyo, waa qoys diimeed ayuu ninkan u dhashay. Macalin Nuur Maxamed Siyaadna waa taqaanaan oo aad baad u garanaysaan, waa wadaadkii diinta faafinaya ee dhinaca kalena soo aflixiyey ama soo saaray xir aada u badan, oo xitaa waxaa laisaga kala imaan jiray gobollada dalka. Waxa uuna saldhigiisu yahay degmada Hodan, gaar ahaan halka markaasi loo yaqaano Sheekh Suufi iyo eriyadaas. Ninkan marka Macalin Nuur Maxamed Siyaad waa uu duugan yahay weliba sanooyin aada u badan, laakiin wiilkiisa ayaa hadda siyaasadda Soomaaliya soo galay. Weliba inta uusan siyaasadda soo gelin oo hadda musharaxnimada uusan ku dhawaaqinna, horey waxa uu u martigelin jiray kulamo siyaasadeed oo dalka markaasi lagu badbaadinayo. Moolaca Macalin Nuur Maxamed Siyaad ayaana ay ka dhici jireen, oo xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waagii uu mucaaradka ahaa oo uu aad u dhaliilsanaa Madaxweyne Farmaajo, waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii ku shiri jirtay moolaca Macalin Nuur Maxamed Siyaad. Hadda marka Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur Maxamed Siyaad waxa uu qaadanayaa door firfircoon oo wax ku ool ah oo dalka lagu badbaadinayo, dhinaca kalena lagu heshiisiinayo ama lagu dhameynayo khilaafaadka ragaadiyey siyaasadda Soomaaliya, si gaara xubnaha markaasi aadka isku haya waa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Dadka marka waxay leeyihiin marba haddii Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur uu yimid oo dalka dib ugu soo laabtay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu hoos usoo degaa oo khaliifka uu ku qaata talooyinkiisa wanaagsanna uu tixgeliya. Waa hubaal bay yidhaahdeen talada khaliifka in dalkan lagu samata bixin kara markan, maadaama qoys ahludiimeed ah uu ka soo jeedo, sidoo kalena uu u dhashay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa kulankii maanta Villa Soomaaliya ka dhacay in dardaaran, waano iyo sidoo kale wax badan oo markaasi ay daarneyd oo ku aadan in aayado Qur-aan iyo sidoo kale axaadiisman iyo laisku soo qaato oo la isdareensiiye cabsida Allah iyo sidoo kale Nebiga sal Alla alayh wasalam axaadiistii laga soo wariyey oo ay ku salaysneed in wadatashi iyo sidoo kale tanaasul wax lagu wado si loo badbaadiyo nafaf badan, maadaama haddii madaxweynaha uu kusii mintido waxa uu gacanta ku hayo ay dhali karaan in dad badan ay dhintaan oo dagaal Muqdisho uu ka qarxo, si lamida sidii ka dhacday oo kale sanadkii 2021-kii oo Muqdisho ay noqotayba furin dagaal. Haddaba waxa kusoo kordha oo kulamadan xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Weliba kulamadan waa baari doonaa, salka hoose ayaan isla aadi doonaa, wareedyo kala duwan oo xilkas ayaa wareysan doonaa, kadibna waxa ay nala wadaagaan ayaa barnaamijyadeena xiga ku daawan doontaan. Laakiin muuqaalkan deg deg ah ka guda waajibaadkaaga, muuqaalka like saar oo sii share garee, sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Amaano Allah, markaana ila daawo muuqaalkan.
Nusne waa idinka maqnaa kolley dee, waa nusne waa idinka maqnaa kolley dee. Waa tii la yidhi dastuurka waxoogay virusaa lagu yar tuhumayo, waa laga buufinaya fiidantiin weli 4.5 iyo federaalka xabashigu faraqyada inoo suray ma ku faraxsantihiin weli? Waa googoos yar intaasi tixgaba geeraaroo dardaaran aan tirinaya maanta haddii laha idhaahdo inaynu dib isu arkayna Allah garan. Bishaa bisheedii dad badanoo noolaa inoo noolaa baa dhintay oo maqan maanta. Waayahay, geeraar baan goobadiisiyo gulucduu ka bilaabmiyo gacankiisa hayayo waa ilaah galladii. Sidii eerka gadooda ama gool cartamaysa ama roobka guyaada, mar haddaan godol qaaday caawa gaagixi maayo, caawa gaagixi maaye, haddii caawa gaagixi maaye. Hadday geeridu raagto, hadday geeridu raagto, gaba waa mahuraanoo gaabis baad noqotaayo, waajibaad gudan weyda baad hadba soo gocata. Xaajadan la gorfayninee waa yeel guudku caddaadiyo garyaqaanku ku raagin gocashaa ka dambaysa. Gudcureera ha guuray, dugaag xoola ha goostiyo kolla gaadama waayo, gocashaa ka dambaysa. Guntuu hoy ka dhismaaye ninkii guudka ka waabay gadaal waa ku dumaayo, gocashaa ka dambaysa. Carabkeenniyo gawska nabaraa kala gaadha gadaalla waa isdhunkadaan. Gadaaweeye xigaalkuyo gacal waa isdilaa gadaalla waa ismutahaye. Soomalay giddigiin miyaydaan garanaynin dagaalkii gudaheenna? Soomaalay giddigiin miyaydaan garanaynin? Gefku way iska dhacaa, idinkaa gardaraa iyo annagaa garlahayn iyo garowshiiya la'aan iyo dagaal goor walba joogiyo nabadaan guntamaynin, sow garaad xumo maaha? Miyaydaan garanaynin? Miyaydaan garanaynin? Miyaydaan garanaynin dagaalkii gudaheenna wixii duulla gumaaday ama geesi ku hoobtay guulla haw naxariista ee miyaydaan garanaynin? Maahmaah aadigu dheer baan golaha soo dhigayaaye, geel jiraa gacmihiisa uskagaan go'ahayn iyo habeed baa ku gadaamanoo haddaad guudka ka maydha gadaal looma dhowaado. Gadaaweeye qabiilkuyo nimanaan garanayaa ku gabraaran yaqaana hoosu sii geli maaye. Shimbirtii garabeeshiyo gorgor haadda u weyn haddii baa laga gooyo geed ma fuuli karaan. Hadduu googaa xoogu ama wax la garoocdana gadaasay noqotaa. Cadowkaa gudaweyn maalintaa isgashaan dhanna guul filan maayee, ninkii geela yar socdaba Ugu geeri horreeye miyaydaan garanaynin? Ninkii geela yar socday baa ugu geeri horreeye miyaydaan garanaynin? Shisheeyaa garabkaagiyo kuwii guudka caddaabaa soo gabaara gurdeeyo oo gurmad baanu ahayn iyo gargaar baanu sidnaabay kuugu soo gabbadaan oo iyagoo gurdamayay arrimaa gudahaaga faraa soo geliyaane miyaydaan garanayn? Gaas dhagoolyayay iyo ayax geedaha diirtiyo odayaal garba beeray oo isticmaalku ku guuray xilka loo gelbiyaa. Geed qalaadka iyo tuug iyo shilinaan go ahayn iyo gofanaa ka dilaaco ay garooma ku tolaane miyaydaan garanaynin? Miyaydaan garanaynin? Miyaydaan garanaynin? Dhulka waa gediyaanoo gumaystiina boobiyo gabraba waa aragteena. Maansadaan galbinaayo waan gunaanadayaaye, maansadaan galbinaayo waan gudaanadayaaye. Soomaaloo kala guurta oo jeesba gooni u yaallo oo dilaalkii gurxamayey ninba goosan ka haysto, sidii xayn la gadaayo dilaalkii gurxamayey ninba goosan ka haysto. Rag baa guul u yaqaani, gunni baanu arkaa, gunni baanu arkaayo. Labadaydan gacmood midna goyn kari maayo, intaan toori galaysto isku gowrici maayo, intaan goonbaafaysto isku gowrici maayo. Waa adduunyo gadoonay ilaa waagu guduuto. Caqligeennan gabloolay soo gadaal noqonayo gabay iima bannaane, ha wareegto giraantu. Gabloolka haweenka waxay yidhahaan hooyooyinku markay ilmahooda u heesayaan, ma geeli baa arooray arooro ooda jebiyey, ma naaskiibaa gabloolay gabloolo godol ka weyday. Marka waxaan uga socdaa caqligeenna waa guray, waa gabloolay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.